Awalan, marti sharaftan qiimaha badan ee meelaha badan iskaga timi, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahadnaqaynaa wufuuddan isaga timi deegaamada gobolka Doollo iyo deegaamada SSC ba. Waxaan idinka mahadnaqaynaa ajiibitaankan aadna soo ajiibteen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Mahad alle kadib, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Khayr badan Allah idin siiyo, nabadgelyana Alle subxaana wa tacaala ha idinku geeyo guryihiini. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa gabdhaha sharafta leh ee hawshan ka shaqaynayey iyo dhallinyarada iyo qof kasta oo wax ku darsaday hawshan qiimaha leh. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jaza. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo dadaalkiinan iyo wanaaggan iyo sharafkan aad samayseen. Allah idin barakeeyo. Intaa haddaan ka gudbo, wuxuu daaran yahay shirkani maanta ka qabsoomaya santarka Domco ee degmada Bookh. Wuxuu daaran yahay beesha Beder Shirwac oo ka mid ah beelweynta Barkad ama Guuleed Garaad sida loo yaqaanaba, shukrinaq in Ilaah subxaana wa tacaala ugu shukrinaqaan, ku ducaystaan nimcooyinka faraha badan ee Alle subxaana wa tacaala ah gaar ahaan iyo guud ahaanba Alle subxaana wa tacaala uu nagu galladaystay.
Dhammaan waan salaamayaa madasha, intii dhigtay iyo intii ka soo qayb gashay, in yaryar, in waaweyn, culimo iyo cuqaal iyo waxgarad, dhammaan qof kasta ama deegaanku ka yimi ama maskabka iyo macnaha uu leeyahay shaksiyaddiisa ayaan dhammaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxay la tahay dee hadalka golahani ma badna, ha yeeshee laba qodob runtii waa muhim dee kolley in la taabto. Qoladan dhigtay gogashan ama allabarigan ee daalibul ducada ah, marka hore waxaanu leenahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxaad gaar ahaan uga yaabaysaan iyo wixii guudba Allah inaga difaaco. Deegaankan aynu joognana Allaha ku barakeeyo, deegaanadeenna dhammaanna belada Allaha kaga difaaco. Wax allaale wixii xun aynu ka yaabanay aynu garanayno iyo waxaynan garanaynba Allah inaga hayo, insha Allahu tacaala. Wixii aad u dhigateen muraadana Allah idin oofiyo ee gaar ahaan aad ugu dhigateen.
Waxaan salaamayaa, soo dhoweynayaa bulshada ka timid deegaamada kale iyo culimo iyo cuqaal iyo ninkarmeed iyo dhalinyaro iyo mas-uuliyiin SSC intaba leh, iyo intaa inta la egi deegaanka santarka Docmooda, hooyooyinka iyo gabdhaha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, allabarigan sidii loo sheegay beesha Beder Shirwac Naalaye ee Guuleed Cabdalle Faarax baa iska leh. Waxay ducay ku dalbaysaa, barakay ku dalbaysaa, nabadgelyay ku dalbaysaa.
Beesha Guuleed Garaad, mid soo gurmaday iyo mid allabariga lahaaba waa salaamaya. Waxaan si
Wabarakaatu. Cuqaasha, culimada, ningarboodka, codkarka, dhallinyarada, culimaaudiinka, hablaha, salaamta islaamka ku salaamaya. Waxa weeyaan inaad u horeysaan jid baad u lahaydeen oo dee dadku uu dulucda helo. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahda xaajo geedli geed walbayay kugu dilino. Annaga waxaa naloo sheegay, aniga saakaa la ii sheegay bacdal salaadii subax kabacdi allabarigaa la igu sheegay laba oday oo caaqiliin ay yimid. Markii dambena magaalada waxaan ugu yimid, waxaa la fulaxantii ma moogo, beesha Beder Shirwac waxay dooranaysaa caaqil. Saasaa markii dambena loogu dhigay. Inaan garanayo oo haddeer madasha fadhiya baan lii baa la dooranaya. Waxaan ku war anugu sidaa ma maqlay, waxaan maqlay beeshu way alla bariday, ayaheedayna ka tashanaysaa. Waxaa lagu yiri war maqabtaa tahay, aad baa lagugu warramine, waxa weeyaan caaqil baa la dooranaya. Waxaan ku dhaha walba walaashu ka badnayde, xagee kusii wadaan? Anigu saasaan idhi.
Martisharafta halkan joogta, hadday tahay cuqaasha, odayaasha, dhalinyarada, saxaafadda, haweenka qiimaha badan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa dhammaanba dadkan reer Dobcood. Waxaan leenahay aada iyo aad baad mahadsantihiin, gaar ahaan beeshan Beder Shirwac ee dhigatay allabarigan iyo madashan quruxda badan ee isugu geen keeneen ee boqran ee bilan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra aljazaa. Mahad celin dabadeed, beesha waxaan umahaynayaa waa iska koobneyd oo ducoon baa bay dalbadeen. Halkaa ujeedka ay inoo sheegeen wuxuu uunu ahaa duco. Haddaynu u ducaynana, waxaynu ugu ducaynaynaa sidii uu Nebiga iyo Ilaahay yidhahdeen dadkaa loogu duceeyo. Marka hore waxaan leenahay dembigiina Allah dhaafo, dembigiina Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, dhammaanteen ba Allah dhaafo. Allabariga iyo sadaqada aad dhigateen Allah idin aqbalo, Allah idin aqbalo. Gabdhaha Allah idin barakeeyo, gabdhaha Allah idin barakeeyo, ooryaha Allah idin barakeeyo, ciidamada iyo carruurta Allah idin barakeeyo, dhammaanba ubadka Allah idin barakeeyo. Idinkana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa taladiina awalba waa midaysaneen, Allah idin mideeyo, Allah idin mideeyo, Allah idin mideeyo. Deegaanka oo dhan ba Allah barakeeyo. Dhammaanba reer Dobcood waa u ducaynaynaa si guude, Allah barakeeyo.
Ujeedada u weyn ee ay lahayd waxaa weeye allabari. Raggii dhigtana uu sheegay, ugu ducaynaynaa in haddii la allabaryo oo reer allabaryo, abaal wuxuu u leeyahay in loo duceeyo. Wixii kale oo maaragtay daadaadahoo lagu darayo waxaa laga taataabtay degaanka. Degaanku waa degaan Dhulbahante, wuu wada degan yahay. Majority iyo minority labadaba waa loo degan yahay. Annagu haddii aanu nahay beesha Dhulbahanti, waxaanu nahay dadka eerooga ah, dadka eerooga ah ee weligii deganaa ee qadiimiga ahaa baanu nahay. Waa laga yaabaa in nalooga badan yahay, hase yeeshee wuxuu yidhi nooca dhaadheer yaa biyaha wada, ka gaagaabnana wuxuunbuu guri buu ma aanu nayin. Intii aan joogay, aan ceelkaa joogay ee aan garacsado oo garaac yeeshayna, maanta maalin uu ka shucuur wacan yahay oo dadka degan ee degaanka ceelka ahu uu ka shucuur wacan yahay ama uu isaga calool fayow yahay ma joogin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ujeedada u weyn ee ay lahayd waxaa weeye allabari. Raggii dhigtana uu sheegay, ugu ducaynaynaa in haddii la allabaryo oo reer allabaryo, abaal wuxuu u leeyahay in loo duceeyo. Wixii kale oo maaragtay daadaadahoo lagu darayo waxaa laga taataabtay degaanka. Degaanku waa degaan Dhulbahante, wuu wada degan yahay.